Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay siyaasadda ku warwareegaysaa. Garowe waxaa ka dhacaya, Boosaaso waxaa ka dhacaya, indhihiinu waa macallin, waad u jeedaan. Villa Soomaaliya iyo ma arkayse siyaasadaha jira, iyadana waxaan rabnaa in aan ka hadalno. Hadday suuragal noqotona, hawada inta aan ku jirno waxaa weeye dadka waxaanu siin doonaa janis ee telefoonka intay soo wactamaan ra'yigooda daqiiqad iyo labo qofkii raba, iyadoo aan la caburinin Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Maay iyo maxaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro horta rasaasta maantay Garoway ka bilaabatay, sida ay uga bilaabatay inaan sharaxaad aan ka dhiibno, markaas kadibna aan aadno Imaaraadka oo Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisana aan ka war doonno, bacdama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Rasaasta Ayuub oo ka soo baxay meesha la yidhahdo Boosaaso oo Garowe yimaaday, doonayana inuu ka khudbadeeyo fagaaro ku yaala caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa Aranjan, si kale haddaan u dhigo, Faroole iyo carruurtiisii maleeshiyaad ay wataan beelaysan ay xabad ku bilaabeen. Meeshaas iyada ah waxaa weeye gabar way ku dhaawacantay, gabarna way ku dhimatay. Gabadha dhimatay qaabka xabadda ay ku dhimatay haddaan sheegno, dabaq bay saarnayd, dabaqii bay xabadda ugu tagtay Aranjan ay rideen. Gabadhaasi waxay u dhalatay beesha Majeerteen, waxay kasii tahay reer Xirsi Cumar Maxamuud waaye, jufada la yidhaahdo. Way geeriyootay gabadhaas. Gabadha sidaasay ku geeriyootay. Waxaa kaleetoo jiray saddex wiil oo iyaguna ma arkayse macnihii dhaawacmay ayaa jira. Labo baabuur ayaa la dardarsiiyey, ma arkayse macnihii midna xabad ayaa la sheegaa. Weliba labada reer Aadan bay u dhasheen, midka kalena waxaa la yidhi Cali Maxamed oo Cumar Maxamuud ah, jufa la yidhahduu kasoo jeedaa. Marka xabadda qaabkay u bilaabatay waxaa weeye barxadda markuu doonayo in uu ma arkayse ka khudbadeeyo oo dadkii loo yeeray oo la ballamiyey, sidaad aragteen muuqaalada waa ku arki kartaan baraha bulshada, Kabtain Ayuub isagoo doonaya inuu baabuur ka soo dego ayaa rasaas laga horgeeyey, yacni waa la weeraray. Walow markii dambe isagana idaacadda uu yimaaday, uu hadlay, uu yidhi ninka hooyadii hoostii xabad ka soo ridaaya ka soo bax bannaanka sukaaya keen. Marka ujeedkooda marka wuxuu ahaa inay ka hortagaan macnihii barxaddaasi in Ayuub uu ka hadlo. Sida runta ahna waxaa weeye tii way ku guulaysteen oo way baajiyeen. Balse laakiin hadda xaalka si kale uu isu bedelay markii dagaalkaasi uu dhacay. Gabdhihii Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ayaa isku booday, dagaal bay noqotay Garoowe. Haweenkii ma arkaysa isku boodayna waa la kala kaxeeyey oo waa la kala qabtay. Laakiin ciidamo waxaa jira oo ka yimaaday Cumar Maxamuud ah dhankaa iyo Mudug ayaa jira oo hadda soo qulqulaya. Ma la joojin doonaa mise lama joojin doono, ma garanayo. Ciidamadaasi shan gaari oo technica Cumar Maxamuud oo ka mid ah waxay hadda ka soo socdaan, ay ka soo baxeen meesha loo yaqaano Garacad oo ku taala deked ay dhisteen ummadda Soomaaliyeed, Majeerteenku ay gacanta ku hayaan. Marka si kastoo ay ahaataba, maantay Garowe wixii ka dhacay waxay ahayd in Ayuub aanu ka khudbadaynin. Ayuubna waa laga hor istaagay isagoo laga urinaayo Siciid Cabdullaahi Deni inuu taageersan yahay qof iyo cod, ma arkaysa uu ku taageersan yahay, halka Aranjan iyagu ay diidan yihiin in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, tarihii in loo noqdo ay doonayaan. Sidoo kale magaalada Boosaaso iyadana rasaasaa ka dhacday. Dad qof iyo cod taageeraya ayay mucaaradka xabadeeyeen. Dowladduna mas-uuliyad baa ka saaran shacabka wixii dhibaataynaya inay ka hortagaan, way ka hortageen. Hadda xaalka marka xaggee buu taagan yahay? Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadka uu kaga soo adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu ka soo dhaqaaqay. Hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka federaalka Itoobiya. Siciid Cabdullaahi Deni Hub wixii la arkaayey Etoobiya way u soo rartay, maadaama heshiis uu kula jiro Etoobiya. Etoobiya iyo Imaaraadkuna macnihii heshiis is-ixtiraam ah ay wada leeyihiin. Waxaana la rajaynayaa in saacadaha soo aadan Siciid Deni uu ka soo dego Puntland isagoo hubkiisii wata. Haddana warqad buu soo saaray daqiiqada ka hor Siciid Cabdullaahi Deni. Warqaddiisii waxa uu ku soo qoray dhammaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa dharcadka ah iyo kuwa ma arkaysa BMBF ta, asluubta, noocyada kala duwan ee ciidamada Puntland, yacni qolyaha mucaaradka la jooga, wuxuu u qabtay 2 maalmood muddo ku siman. Wuxuu ku yidhi 2 maalmood gudahooda xarumihiina imaada, ka soo dhaqaaqa qof kasta oo ma arkayse mucaarado aad waardiyeynaydeen. Hadday doonaan qolyaha mucaaradka, wuxuu yidhi, ciidamo beeleed ha samaystaano, kadib waxay naga gooyaan ama caanaha ay naga cabbaan ayaanu arki doonnaa, caanaha ay naga cabbaan ayaan arki doonnaa. Marka horta ma arkayse macnihii Siciid Deni wuxuu isu diyaarinayaa sida go'aanka uu qaatay in qof iyo cod awood uu ku marsiiyo ama xabad lagaga saaro Puntland. Labadaasi mid ayuu doonayaa Deni, laakiin wax u dhexeeya lama maraayuu yidhi, tara loo noqon maayo. Marka xaaladda Puntland horta way kulushahay. Siciid Cabdullaahi Denina ciidamadan hadda xarumaha kusoo xarooda uu leeyahay, qolyaha mucaaradka wuxuu doonayaa hubka dhigis inuu ku sameeyo. Haddaay life waxaan kugu sheegay hubka dhigis buu doonayaa Siciid Deni, ani saasaan sheegay, sidii bayna u muuqataa. Mar haddii warqadda, hadda warqadda lama beenin karo, warqadda hadda ayay baraha bulshada taallaa oo ma arkaysa Siciid Deni uu leeyahay soo xarooda ciidamada ilaalinaya qolyaha mucaaradka ah. Qodobka Puntland halkaasaan ku laabi doonaa, doodna way ka furan tahay. Qofkii raba inuu hadlo isagoon waxba aflagaada meeshaan ka jeedinin way u furan tahay ee idaacadda. Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisaan ku noqonaynaa. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay ilaa iyo maantay lagama warhayo, Ilaahay iyo inta la joogto keliya ayaa ka warhaya. Waxaana la sheegay xaaladiisii markii ugu dambeysay in ay macnihii xumayd oo madaxa uu bararay, suuxisana waa tii lagu dhuftay. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ma arkayse wacay maantay, telefoon waa laga qaban waayey. Sidoo kale ma arkayse xalay toole waa la wacay, waxa weeye wiilkiisaa la wacay, telefoon waa la waayey. Qolyaha Damuljadiid ee saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee jooga magaalada Muqdisho telefoon bay u direen, waa laga qaban waayey. Iyagana cir iyo dhul bay ka raadiyeen inay la hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii xalay ay ku shiraayeen halka loo yaqaano Habar Qadiijo, iyagoo ka arrinsanayay siday ka yeeli lahaayeen yacni xilka qaadista. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu waa taas. Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadkii wuu kaga soo adkaaday, labadaba taladooda waxay u dhiibteen Imaaraadka, Imaaraadkii ayaa u kala gar qaaday, Deni baa soo adkaaday. Maantana sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, lacago fara badan oo Imaaraadku wado ayaa ka soo degay Puntland. Lacagtaasi dabcan Siciid Cabdullaahi Deni ayay dhankiisu tahay sida ma arkaysa la sheegaayo. Saadaashana waxay tahay Puntland waxay ku dhammaanayso sida ay u badan tahay inuu Siciid Cabdullaahi Deni ku guulaysan doono mashruucan qof iyo cod, qolyaha mucaaradka uu ka adkaan doono. Sidaasaa macnihii la saadaalinayaa marka la rogrogo sida ay wax yihiin. Guusha Allaa dhiiba, awooddana Allah iska leh, maamulkana Ilaahay baa wata. Laakiin hadda siyaasadda sida loo saadaalinayo, Deni inuu ku guulaysan doono, qolyahan mucaaradka ah uu ka gacan sarrayn doono, sidaasaa la sheegaya. Magaalada Muqdisho, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda la joogo waxaa u yimaaday niman Habar Gidir ah saakay. Nimanka Habar Gidirta waxay ku yidhaahdeen dekedda Baraawe oo hadda madaxweynaha qaranka Mayland mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yacni uu dhisaayo oo dowladda Turkiga loo dhiibay, wax noogu dar bay dhaheen. Dhaqaalo walbaan ogolnahay, laaluush walbaan ku siinaynaa, qayb noogu dar. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Wakhtigeedu wuu dhammaaday. Dekeddaasi dhismaheedaa loo qalab qaatay, dadkii wax ku darsan lahaa dhammaan baabkaasi waa la xiray, way isku dhammaatay, waxba laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Finito la musica, dhismaheedaa loo qalab qaatuu yidhi. Ee dekadihiinni Hobyo iyo meelahaasi dhista, Habar Gidiray dekedaa leedihiin. Aadan Madoobe iyagoo caraysan ayay ka soo tageen qolyihii Habar Gidir maantay u tegay. Mahad Maxamed Salaad oo isagu ah taliyaha ciidamada NISA, cawada wuxuu la ballansan yahay xas ee Aadan Madoobe, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda. Muxuu ula ballansan yahay? Wuxuu ula ballansan yahay sidii la isu kaashan lahaa oo la isugu kaashan lahaa sidii loo wada badbaadi lahaa. Ogow, waa dad aan is ogolayn oo isgaadgaadaya, laakiin qof walba biyaha godkiisay ugu soo galeen. Nimankaana yacni warqadda loo soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in jagooyinka laga qaado Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatay ku tahay. Marka Aadan Madoobe isagana mooshin karkaraaya ayaa ka yaalla. Mooshinka karkaraaya waxaa u badan qolyaha Daaroodka ah iyo 18 nin oo Digil iyo Mirifle ah oo qaarkood hadda jooga Kenya, sida Cumar Balash oo kale uu ka midka yahay nimanka Digil iyo Miriflaha ah. Iyagana waxay ku haystaan kiiskii Marwo iyo kiisas fara badan oo isbiirsaday guddoomiyaha baarlamanka inay meesha ka tuuraan. Mooshinkaasi marka Aadan Madoobe maadaama uu ku furan yahay, isagana iska caabin kaleu samaynaya sidii mooshinkaasi uu aanu meelmar u noqon lahayn, uu ma arkaysa u fashilin lahaa. Sidee buu u fashilinayaa haddaba? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe oo kala fogaa ayaa hadda isugu soo dhawaaday. Waxay isugu soo dhawaadeen Xamse maadaama jagada laga qaadi rabo inuu badbaado, yuu kaashanayaa guddoonka baarlamaanka. Aadan Madoobe isagana mooshin culus ku furan inuu badbaado rabo, yuu kaalmaysanayaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii ah. Waayahay, qolyihii marka Damuljadiid ee saaxiibada dhow Xasan Sheekh Maxamuud la ahaa oo iyaguna doonta Xamse uu saaran yahay oo kala saaran, iyagana waxay rabaan in ay ka badbaadaan xilka qaadista. Way sow showreen, maxay dhaheen? Xamse sabeen ayaan ku xiraynaa, waan raalli garaynaynaa, maadaama colaad ay nagala dhexaysay, maadaama hadda dhammaanteennabana la ridi rabo, Xamse maslaxad ayaan usoo bandhigaynaa si aan isu kaashanno. Guddoomiyaha baarlamankana waan la heshiinaynaa Aadan Madoobe si aan isu kaashanno. Okay, Aadan Madoobe marka waxay rabaan inay dhahaan Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir mooshinada baarlamaanka ay wadaan ee ka dhankaa guddoonka baarlamaanka ah waan celinaynaa, waa diidaynaa, isku meelaan uga soo jeesanaynaa. Sidoo kale guddoomiye ee ra-iisul wasaaraha rididda la ridaayo waan difaacaynaa, annagana rididdana la ridaayo waan difaacaynaa, waan iskaalmaysanaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu noo soo qaado in jagooyinkana laga qaado inaan ka wada hortagno. Ka hortagistu waxay noqonaysaa in mooshin hadduu rabo inuu nagu ridana wasiirada aan laga ogolaanin. Haddii ay noqoto Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa wareegto uu nagu ridana, dee isagiiba in la rido. Haddii rididiisa ay suuroobi weydo, isaga xataa inaan dilno oo macnihii aan aakhira u dirno. Horta ma arkaysa macnihii mashruuca Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ka jiray waa sidaasi. Marka dad quluubuhum shataa ah, aan isku shaqo ahayn, laakiin danta ay midaysay. Aadan Madoobe Xamse ma ogola, laakiin dani waa seeto. Waayahay, Damul Jadiid Aadan Madoobe ma ogola, dani waa seeto. Aadan Madoobe Damuljadiid ma ogola, dani waa seeto. Oo Xamse ma ogola, oo Xasan Sheikh ma ogola. Laakiin maxaa isku xirxiraayo oo isku kakabaayo? Waxaa weeye haddii doontii ay wada degayso saarnaayeen, Aadan Madoobena mooshin ka yaal, Xamsena la ridi rabo, Damuljadiidna la daadin rabo, Xasan aan ka hor tagno. Mashruuca meesha yaallaa Villa Soomaaliya waa kaas, wax kale oo ka dambeeya villada hadda yaallaa ma jiro. Marka waxay u badan tahay meeshan in la isku dilay u badan tahay. Marka aan kuleeyahay in la isku dilay u badan tahay, waxaan ka wadaa yacni sida ay waxyiin markaa u fiirisid, dee la isdhaafi maayo. Xasan hadduu warqadan soo qaado in jagooyinka laga qaado, ma arkayse macnihii Mahad Salaad, Faarax Cabdiqaadir, Abshir Bukhaari, ma arkayse Cabdiraxmaan Baadiyow, ma arkayse kuwo badan oo la mid ah, Xasan Macalin, Oo Ikhwaan Almuslimiin waaye la yidhi, Shabaabna hadda heshiis ay la galeen. Haddii Xasan uu ka waaban waayo, in la dilay u badan tahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan la ridin oo lafihiisa uu badbaado. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa haddii uu caafimaad ku yimaado inuu isbedelo, isagoo macnihi taageeraya garabka Xamse Cabdi Barre, saaxiibadiisa uu raacayo Imaaraad, inta kusoo fariista ma dhihi doonaa, mise waxaa weeye sidii wax loogu soo dhiibay uu ku wadi doonaa oo wuu daadin doonaa? Hadduu daadiyo, waxaa sugaya dagaal culus. Marka Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa iyo Villa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Villa Habar Khadiijo waxaa laga diyaarinayaa dagaal cir iyo dhul ah, kaasoo naafayn kara dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay doonayeen inay la galaan Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaa yeelay, Siciid Cabdullaahi Deni iyagoo u midaysan bay dagaal ku qaadayeen oy doonayeen inay ka ridaan Puntlandta uu hadda madaxweyne ka yahay Somal. Laakiin for now, hadda haddii iyagiiba ay isku mashquulaan, Puntland maxay ka qaban karaan? Waa maya. Siciid Denina waa kan hadda hubka soo wata, Itoobiyana soo maray, diyaarado huba soo wata oo doonaya inuu hubka ka dhigo qolyaha mucaaradka ah. Marka bahasha toosaa la isu galay, 90%na waxay u badan tahay Deni inuu ku guulaysan doono Puntland, uu kaga guulaysan doono Aranjan iyo Damul Jadiid oo hadda iyadu macnihii Dubay looga soo adkaaday. Magaalada Baydhabo iyo gobolladan daadadka ka da'ay, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa tii uu ka hadlay. Waxaan dhihi karnaa marka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ee mucaaradka ah, ninka nasabka ah oo aan dhihi karno waa siyaasi nasab ah oo macnihii waxgarad ah oo damqanaya, waa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaan dhihi karnaa. Maxaa yeelay, mucaaradka intooda kale ilaa iyo hadda guryahooday ku dhuunteen, xaafadahooday galeen, way moollaysanayaan, dadkii biyaha qaaday kama hadlin. Professor Jawaari wuxuu yidhi, sidaad aragteen, mucaarad iyo muxaafid way dhammaatay, ummadda ha loo gurmado, ha loo kaco. Dowladda stateka Maryland madaxweyne Lafta Gareen uu hogaaminayana waxaa weeye account ha furuu yidhi, macnihii loogu soo hagaajiyo dadka ay wax kaalmaha usoo diraan. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Jawaari inuu yahay aabe Soomaaliyeed, aabe Digil Mirifle ah, nin wax fahmaaya. Awalna waxaan waa lagu riixayay nimankan meelba aan haysanin ayaa 24 saacadood Professor Jawaari gurigiisa u geli jiray, wax nala dhaqaaji, saa nala yeel dhihi jiray. Iyagaa kalifay odaygu, because waana nin da'ah, waa nin weyn. Marka god bay ku rideen. Markii dambena wuu yaabay markii la fashilmay ay kala carareen. Waxaana rajaynayaa sida nagu maqaalkaa xalay toole inay wada hadleen madaxweyne Lafta Gareen iyo Professor Jawaari. Madaxweyne Professor Jawaari inuu wacay markuu arkay daadadkan tirada badan, madaxweyne Lafta Gareen uu yidhi, dadka aan caawino madaxweyne, ma arkayse, waxaan u baahannahay in ummadda loo wada istaago oo ma arkayse macnihii aan ummaddan samata bixinteeda aan ka shaqayno in uu yidhi. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa mucaaradnimadiisu waa mucaaradnimo wax dhisaysa. Qofka mucaaradkana waxaa la rabaa macnihii waa la iskhilaafi karaa siyaasadda, laakiin mabda'a guud, mabaadi'da guud iyo qadiyadda guud marka ay taagan tahay difaaca dalka kulli, ma arkayse, waa in hal meel looga soo wada jeesta. Markay musiiba timaado, marka dhibaata ay timaado, mucaarad iyo muxaafid ma lahan. Ilaan hadda biyaha gurigan mucaarad baa leh, roobka ma dhahayo ma gelaayo. Gurigan muxaafid baa leh, roobka ma dhahayo ma gelaayo. Haddii ma arkayse mucaarad uu ehelkiisu yahay, hadduusan ahayn, musiibadu macnihi way camimaysaa si siman. Marka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isaguna wuxuu noqday ninka krediitka ugu fiican helay mucaaradkii beryahan meelaha orordaayey, aabe Soomaaliyeed oo Digil Miriflaa inuu noqday oo damqasho leh. Marka Professor Jawaarina waxaanu leenahay, haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee mucaaradnimadaadu aada usoo gudbisay. Mucaaradadu waxbay dhistaa ee wax ma dudumiso, laamiyada ma fiiqato. Mucaaradnimada USC looma baahna, mucaaradnimada waxaa loo baahaya wax lagu dhisaayo. Waaya, Professor Jawaari arrinkiisi haddii aan marka meeshaas aan uga gudubno, waad aragteen madaxda dowladda Maryland Bardaale, waad aragteen wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Bay iyagoo biyaha dhex jooga, xaafaduhu guryaha ay camimeen, ay dadka wax la qaybsanayaan, waad u jeedeen. Shalay waxaad aragteen Professor Xayow oo la taliyaha madaxweyne Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihi buundadii isha Baydhabo taagan oo dadka ma arkaysa u qayla dhaaminayo.
Oo dhahaya war aan isbadbaadino, Ilaahay baa badbaado leh. Waxaan ognahay in, ma arkaysa, gobolka Gedo, Luuq iyo Baar Dheere iyo Buur Dhuuba iyo xaafadihii, ma arkaysa, biyo ay camimeen oo dadku biyo ay qaadayaan oo roobabkii weli ay socdaan oo biyaha ay gantamayaan. Waxaanu aragnaa gobolka Hiiraan, ma arkayse, macnihii xaaladiisu sida ay tahay, gobolka Shabeellada Dhexe, Gaalkacyo, macnihii xaafadaha siday biyo u camimeen, masaakiinta ay u dhiban yihiin. Dabcan Togdheerna kama madhna, waana loo qiyaasi karaa waqooyi galbeedna in biyaha ay gaaraan. Marka Xamarna cabsida weyn baa ka taagan ummadda Soomaaliyeed, marka inay Ilaahay u toobad keento, gacmaha, ma arkayse, ay kor macnii u fidsato. Laakiin waxaanu sheegaynaa magaalada Muqdisho iyo Baydhabo isku mid ma ahan maanta la joogo. Magaalada Baydhabo iyada oo madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisii sharaftale ay ku dadaaleen, waxba aanay hakran, oo macnihii laamiyada pedestrianiska meesha dadka ay maraanna u sameeyey, biyaha meeshay ka baxayaan u sameeyey, baa Svizzera delle Africa kontameeyadii wixii loogu yeeri jiray Baydhabo oo kale macnihii uu ka dhigay Lafta Gareen, ayaa haddana waxaanu arkaynay biyaha in ay qaadeen jidadka iyo laamiyada iyo xaafadaha. Muqdisho oo tubadii 91-dii Siyaad Barasuu uga cararay uu uga tegey ilaa hadda aan la qodin, maxaad u malaysaa haddii roob uu yimaado? Ayaan dhoweyd roobaa yimaaday oo tijaabo ah. Roobkii ayaan dhoweyd magaalada Muqdisho cashuurtii ay urursanayeen Damuljadiid, macnihii ma tubooyin bay qodeen, tubooyinkii biyaha badda ku daraayey. Haye, xaafadihii waan aragnay kulli magaalada waxaa weeye in doonyo loo qaato oo kaley noqotay, oo waxaa weye way kala xirantay. Tookadan hadda roob hadduu yimaado maxaad moodaa? Baydhabo oo iska kala habaysay oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu iska kala habeeyey oo aad aragteen, hadda Baydhabo uma baahna macnihi matooro in la geeyo oo biyaha laga nuugo. Roobka hadduu istaago in 3 days way qalalaysaa, in 2 days way qalalaysaa. Laakiin Muqdisho hadda roob hadduu ku do-o, markaan xaqiiqada u hadalno, caawa 20 saacadood ama 10 saacadood hadduu roob mahiigaana uu do-o, waxaa weeye hal bil biyahaasi in ay iska gursadaan iyagoo qurbay, cudur ka dhashay, malaria dadka ay qaadeen, ma arkayse, macnihii ay qaaday, ay dhinteen ama ay rafaadeen, cisbitaallada buuxsameen, iskooday u degaayaan biyaha, laakiin meel ay ka baxaan male. Laakiin sida aad aragteen garbooda isha Baydhabo sida ay u gantamayso, sidaasaa xaafad walba jidadaa loo sameeyey. Roobka hadduu istaago oo macnihii biyahan awoodda badan ay yimaaday rabbigeen nimcadan keenay hadday istaagto, waxaa weeye Baydhabo within 2 days waxay noqonaysaa sida Swiiska oo kale. Swiiska biyaha kuma hakadaan. Swiiska biyaha markay da'aan durba waxaa weeye waa nadiif, waa sida Ruwaando oo kale. Marka waxaan rabaa inaan walaal soo dhaweeyo. Doodii baa noo furantay. War Puntland ayaan eegi doonaa walaalka qadka ku jira, ma arkay siyaasadda meesha ay tumayso, madaxweynahana ma arkaysaa loo duceeyo. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Waxaan macallin waxaan ku darayaa horta Puntland waxaa ka socda laba qolo oo qolo Aaranjaan la yidhaahdo ay qayb hogaaminahayaan oo raba in dadka aan waxba tala ah la weydiin.
Waay, adoonan hadalka jiijiidin, wakti badan ma hayno. Yaa gardaran, Aaranjan iyo Siciid Cabdullaahi Deni? Yaa gardaran ra'yigaaga?
Taas saqiirkaa garanaya. Qof ninka diiday in dadka shacabka codeeyaan oo haddana la yiri hala wada hadlo, oo wada hadalkii qaybtan dowladdu markii ay yidhaahdeen war dadka shacabka codkooda ha dhiibteen oo ayagu qofkay rabaan ha doorteen, ninkaa yidhi 61 tuug baan la imanhayaa oo 61-daas tuug baa fariisanahaya madaxtooyada oo ka talinaya waddanka, kaasaa gardaran. Midda kale, wadahadalku wuxuu saarnaa 61 tuug baan keensanahayaa iyo keensan maysidee dadka codaynaya shacabka ah maxay xabadda u ridahayaan? Maxay xabadda u ridahayaan oo dadka u leynhayaan?
Way, laakiin isimada Puntland, ma arkayse, labay u qaybsamayn. Qaybna waxay raaceen taraha, qaybna waxaa weeye qof iyo cod. Marka sow lama dhihi karo macnihii labada dhinacba taageerayaal bay ka haystaan isimada?
Wax allaala wixii dhibaato ah oo meeshaa ka dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya nimanka xabadda bilaabay oo Aaranjaan oo yiri 61 tuug baan keensanaynaa madaxtooyada.
Nimankaasaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya. Waxaa lagu leeyahay isimana ma jiraan. Isimadu waa labo qayb. Waxaa weeye dadkaas muslimka ah oo shacabka ah oo meesha degan oo waayeel leh oo ciroora, wax nooc walba leh oo culummo leh oo aan ninna jeebkiisa ku jirin, waxay ayagu tabcdaan mooyaane aan cid kalena iyo meelo kalena aan ku xirnayn. Qaybna waa niman daalimiin ah oo sheeganahaya boqorro iyo isimo oo nin walba u xiran yahay 1 kilomitir oo au dhistay oo meelo oo
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, doorashaa la isku hayaa, maxaa lagu diidan yahay qof iyo cod ra'yigaaga?
Waxa lagu diiday waa ku wadaaye kuwa isimada sheeganaya qaarkood baan rabaa inaan kuu sheego. Nin staff samaystay oo xirtay filooyin dhan 1 kilomitir dhul ah ka samaystay guryo oo daalim ah oo 30 sano leh anigu waxaan ahay isin, oo ciidamo waardiyeynhayaan oo dadka aan la tashanaynin, ma ninkaasaa ama isin iyo boqor lagu sheegi karaa? Tuug weeye. Isimadu waa kuwa shacabka dhex jooga, waa kuwa aan hubaysnayn, waa kuwa aan cidna ayagu ku xirnayn, waa kuwaas, waa kuwa hala dhegaysto.
Waay, hadda xabad baa dhacday, xabaddiina weli way taagan tahay. Ma arkayse xalka Puntland muxuu noqonayaa marka?
Xalku wuxuu noqonayaa 30, 20 ilaa 2908 7, 98-dii ilaa 98-dii hadda inta u dhaxaysa odayaal daalimiin ah oo koofiyad baclayaal ah oo baa 61 tuug filada keensada. Marka haddii la yidhi socon mayso oo qabiiladii iswada nacayaan oo meeshii waxaa weeye xalku wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo doorasho dadku ku qanacsan yihiin ha la aado, joojiya boobka iyo waxaan wataan. Dagaalkana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya ninkii dagaalka bilaabo xabadda.
Waay, haddama waxaa leedahay marka Siciid Cabdullaahi Deni, ma arkayse, waa laga qaldan yahay miyaad leedahay mise isagaa qaldan? Macnihii qaladka yaa qaadanaya labada, ma arkayse, group?
Khaladka waxaa iska leh Aaranjan baa iska leh, Siciid.
Laakiin Aranjan waxay leeyihiin annagana lalama tashanin, Siciid isagaa go-aanka iska gaaray, isagaa ku shubanaya.
Beenaarayaal, beenaarayaal Ilaahay ka furtay weeye. Waa lala tashaday, waxaa la yidhi doorasho cod iyo qofaa la qabanayaa, shacabkaa loo sheegay, 10 jeer baa la sheegay, doorasho jitaabaha la sameeyey, dadki way joogeen, wax xataa wax aan lagu samayn male, si kastaana loo tashada, waa diideen. Ma iyagaa dhahaya maanta nalama tashan? Beenaalayaal wey.
Waay, ma arkayse magaalada Garowe maanta xabadaa ka dhacday, wiil Ayuub ay dhahaan oo baraha bulshada ka hadla inuu ka hadlaa la rabay, haddee waa lagu kala tegay hadda. Ma arkayse hub iyo ciidamo ayaa laysu urursanaya. Maxaad is leedahay natiijada ka dhalan kartaa haddii aan la demin arrintan?
Dee meesha haddii dadkii ay niman daalimiin oo homoryaan ay rabaan dadka inay afduubaan, 30 sano u afduubnaan mahayso ummadduye, waa la iska dhicinayaa. Haddii Deni au shalay awal khaldanaayo, khaladyo hore lagu haystay, ma waxaan idhahnaa Deni dadka shacabka doorashada oo cod iyo qofka ah
Waay, telefoonka u dhow adoo raalli ah.
Deniba Si fiican may maqlaysaa?
Ha, hallo.
Haddii Deni, ha, waa ku maqlayaa.
Haye, hadal.
Haddii Deni awal, Deni hadda haddii uu waxyaalo kaloo khalada leeyahay hala sheego, laakiin doorasho cod iyo qofaha la qabanaya shacabku ha codeeyeen. War Deni baa ku garle, war yaa Ilaahay yaqaan, Deni baa ku garle.
Waay, qolyahan marka qolyahan qof iyo codka diidan yay u shaqeeyaan baad is leedahay marka?
Waxay u shaqaynayaan jinni iyo jaan iyo balaayo aan la aqoon bay u shaqaynayaan. Ma naqan 10 ummadood oo shisheeye iyo wax cid balaayo isku jirtay u shaqaynayaan iyo NGO-yo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii qof iyo cod ma ogolayn Puntland in lagu qabto, sida masaajid shuhadada uu ka sheegay. Xasan Sheekh iyagu ma moodaa inay isku wado marayaan hadda?
Haa, waa dhici kartaa inay Xasan Sheekh ku xiran yihiin.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya qaliinuu ku galay Imaaraadka Carabta, ilaa iyo haddana 24-kii saac ay ugu dambeeyey telefoon ma qabanayo. Ma arkayse, warqadda waa loo soo dhiibay, saaxiibadiisana xil ka qaadaa la yidhi. Maxaad is leedahay?
Waa shaqaynaysaa, xilka uu ka qaadahayaa intii la xilka ka qaada.
Laakiin saaxiibadiisii ma ka qaadi karaa xilka?
Haa, wax La yidhahda meeshaan lagama qoro. Meeshaan waxa weeye sidii la rabo, ayaguna waa isog yihiin, Ilaahayna waa og yahay. Hataa haddii la rabo ninka la yidhaahda Mahad Salaad in la dilo, ku qaadan maysa saacado. Waxa waa mooryaan. Soo maadan ogeyn Rooble oo la shaqaynaya in la yidhi gabadhii Aaminahayd baan dilnay oo Ikraan Tahliil baan dilnay oo shacabki waa kici waayeen, war Rooble adaan ku dilaynaa si shacabka u kacaan. Meeshaa laysuma naxaayo. Waxa weeye mooryaan maafiya ah oo heshiisay oo isku karta baxaya. Marka cid aw saaxiib joogta aan leeyahay male, saaxiibtinimo joogtaana ma jirto, Ilahayna laga cabsan maayo, wixii la rabaa la samaynaya.
Waay.
Marka wuu ka qaadaya xilka.
Waay, ma arkaysa, laakiin haddii ay noqoto in mooshinno iyo waxaasi la karkariyo, soo lagama yaabo madaxweynaha, maadaama hadda loo tashanaayo, in isagiiba la khaarijiyo ama la rido? Soo lagama yaabo mar haddii Mahad Salaad iyo tiimkaasi xil ka qaad la yidhi oo hadda shirar isdabajooga ay ku jiraan, isdiyaarinayaan, ay ka hortagayaan Xasan Sheekh Maxamuud, nafsadiisu khatar inay gasho soo lagama yaabo?
Haa, khatar inay gasho waa u dhowdahay. Waaba kuu sheegay, waa mooryaan baan ku idhi oo iyagu haddii sida qofka ay rabaan bay dilahayaan, markaase qofka boqol kale ku eedaynayaan, waad ogtahayba.
Waay.
Marka waxa weye Xasan Cali Khayre la rabay in la dilo oo ayaga ka mid ahaa oo la saaxiib lahaa baa rabay in la dilo oo Farmaajo lagu eedeeyo. Roob laa la yidhi in la idilaa la rabay oo qoladii Ikraan dishay baa rabtay in la dilo. Adaaba sheegayay oo lahaa ayaga laftirkoodaa dilahayay. Marka waxa weeye waa qoon noocaas ah. Ayaga haddii la rabo Saadiq John baa la dilahayaa. Waxaan waa mooryaan, ayaga laftirkoodu isma naxayaan. Haddii qof hadduu Ilahay ka cabsanaya waa dhibaatay, moogtahay, laftirkooda ismishimahaya.
Waay, madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen banaankaasuu degay, dekadiisuu dhisanayaa. Habar Gidir baa u tagtay Aadan Madoobe, waxay ku yidhahdeen dekeda Baraawe inaan ku darsanaan rabnaa, waana uu ka diiday. Laakiin Habar Gidir dekeda soomale iyagu macnihi maxay u rabaan in Baraawe ay wax ku darsadaan?
Anigu horta u malayn maayo Aadan Madoobe inuu nin dadnimo leeyahay oo saas yeelaya diidahayana. Haddiise ay dhacday waa okay. Marka waxaan kuu sheegay Habargida keliya maane, Hawiye oo dhan dekadna dhisan mahayaan, waxna qabsan mahayaan. Raxan weyn bay in Raxan weyn wax noqotona uma ogola oo wax qabsadaan. Hobyo dhisan mahayaan, Xarardheere dhisan mahayaan, meelo kale iyo Ceelmacaan dhisan mahayaan. Waxa ay u socdaan in ay idinkuna inaan dadnimo yeelan oo wax qabsan, ayagoo ay sida ay yihiin aad ahaataan.
Marka maxaa lagu macnayn karaa taas? Maxaasidnima mise?
Waxa weeye xaasidnimo keliya ma ahane, cawaannimo wey. Qofku hadduu nooca u fakero, waa waxa deegaanka ay degan yihiin ama beeyada areas waxa ka jira baa wuxuu yahay dadku dad dambeeya oo cawaan ah waan waxba fahmayn. Nimankan marka siyaasiyiinta oo dhaliidka ahuna waa niman shacabka ka dhex imaanaya. Shacabka marka hadday masay yihiinna waa wax qaab daran weeye. Marka dhaliidka ay dadka dhibaatada waxay ka jirtaa, waxaa jira cawaannimo.
Waay, laakiin soo dhoweyntan hadda ma arkayse macnihii baraha bulshada hadda ka bilaabatay, maxaa kaaga baxaya? Macnihii Hargeysana macnihii dad baa lagu soo dhaweeyey oo Hawiye ah oo Irir Samaale la leeyahay, markii ma arkayse qaar lagu soo dhaweeyey Puntland. Marka masayr maa loo qaadan karaa? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Ma maanta Hargeysa lagu soo dhaweeyey dad Irir Samaale iyo u ololeynaya?
Shalay waxaa lagu soo dhaweeyey nin Habargidir ah oo yidhi Habargidir aabaheenna wuxuu ku duugan yahay Somaliland. Haddana maantay waxaa la sheegayaa nin fanaan ah oo Socdaal la yidhaahdo in lagu soo dhaweeyey. Socdaal ma taqaana adiga?
Hadde markaas Somaliland waa jabta iyo Muuse Bixi finish wey.
Haye.
Waa
Macnihii ma waxaa leedahay sida Farxaan Xidig oo kale, fanaaniintii la yaqaanay oo murtida ku heesi jirtana maahan macnihii?
War Xasan Sheekhna waa tegi doonaa, iyagoo Irir Samaale sheeganaya ayuu tegi doonaa, waa soo dhaweyn doonaan. Marka waa jabtay nimankii Somaliland la odhan jiray, dhammaadkooda weeye, finish weeye. Ayagaas waxa weeye meeshii ugu dambeysay.
Laakiin Somaliland murtida lagu yaqaanay, hooygii fanka Soomaaliyeed ee maxaagu ahaa, yacni dad culus baa tegi jiray haddii fanaaniin ay tegayso, laakiin fanaaniin oo xataa deelqaaf ku heesaysaa laguma soo dhaweyn jirin meeshaas, mana kasoo bixi jirin. Marka macnihii ma moodaa, ma arkaysa, in uu gaabis jiro ama nuqsaan in ay jirto meeshaasi?
Haddee wax Dadnimo leh oo fiiri, wax sharaf leh baa sidoodaba hadda looma baahnaba. Adduunkiiba waxaa qabsaday waxaan sharaf lahayn, waxa fanaan ahayn, waxaad artay ku heesaaya wada qurunka ah baa wariye iyo fanaan sheeganaya iyo Daahir Calasow iyo wax wada dhintay iyo dad aad la yaabaysa balwaan iyo marka dee waxaan u malaynayaa adduunkiibaa isbedelay oo si kale noqotay oo dee Somalilandna hadda siyaasad ma hayso iyo tala midna, waana jabta Somaliland. Marka jinni kastaa iska imaanaya, balaayo kastaa iska soo galaysa.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Ugu dambayntii, dalka Jabuuti waxaa maanta ka yimaaday wafdi qarsoodi ah kaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigaasi wuxuu isugu jiraa sirdoon, wuxuu isugu jiraa wasiiro, wuxuu isugu jiraa xildhibaano, la taliyaal, intaba uu isugu jiraa. Wafdiga qarsoodiyuu ku yimaaday, xataa waxaa soo raacay nin ka tirsan sirdoonnada Somaliland oo dibadda ka yimaaday ayaa soo raacay. Markuu yimaadayna waxaa weeye wafdigaasi waxaa la booday Mahad Salaad iyo Mukhtaar Robow ayaa lagu arkayay. Weliba Mukhtaar Robow ayaa aad wafdiga Jabuuti ka yimaaday yacni kor u qaadqaadaya. Anigu ma garanayo Robow xiriir ka dhexeeya iyo ma arkayse macnihii Jabuuti waxbaa jira, I don't know. Xitaa kuwii ag joogay wuxuu lahaa wax ma duubi kartaan, ha duubina, ma arkayse waxba ha samaynina, waxaa macnihii muuqaal ha duubina, cod ha duubina, ma arkayse aad buu Mukhtaar Robow waa gantamayay. Marka Mukhtaar Robow ayaan dhaweydna Jabuuti u dhuuntay saddex jeer, 3 habeen iyo 3 maalmood. Jabuutina waxaa madaxweyne Geele uu ururinayaa raggii hore ee Al-Shabaabka ahaa oo ma arkayse macnihii fikrado uu rabo ciidamo cusub oo ciidanka Jabuuti hadda jooga in lagu bedelo si dalka uu u qabsado. Madaxweyne Geele sidaasuu ku dadaalaya. Waxaa jirtay in dad cusub oo laga qariyay ciidamada Jabuuti hadda jooga iyo saraakiisha macnihi loo dirsaday Ruushka oo ma arkayse weliba xataa safaaradda Ruushka uu ku leeyahay dalka Jabuuti aan fiisa looga soo saarin. Addis Ababa safaaradda Jabuuti ay ku leedahay ay xiriir la yeelatay safaaradda Ruushka, halkaasi fiisooyinka saraakiisha loo diraayo Russia lagu soo tababaraayo oo macnihi kacaanka cusub ee Jabuuti loogu diray. Marka qeybna waxaa ka ah marka Maalinguur iyo Mukhtaar Robow iyo raggan Shabaabka ma arkayse macnihii mergiyaha waaweyn iyaguna in Jabuuti lagu casuumay, isla markaasna dhuumasho ay ku tagaan, ciidamo in la qoraayo oo duurka laga keenaayo oo Jabuutiyaan laga dhigayo ciidamadii Shabaabka duurka ku jiray. Marka ma arkayse Mukhtaar Robow aad iyo aad buu usoo dhowey wafdigaasi, isagaana ma arkayse macnihii xakamaha u hayay. Wafdiga waxaa la socday gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Robow isaga ayaa hor hayay gabadha, ma arkayse waxaa la arkaya isagoo mararka qaar xataa jirkooda uu isgaaraya gabadhii isagu. Marka Mukhtaar Robow markuu Shabaab ahaana wuu diidanaa gabdhaha iyo wiilasha inay isu dhowaadaan, gabdhaha codkooda in la maqlo ma arkayse ma ogolaan jirin. Waxaanu ognahay inuu Yuhuudda aad ma arkayse u dhaleecayn jiray markii Shabaabka leader two uu ahaa. Laakiin hadda daraad culimada Soomaaliyeed markii ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, Falastiin la taageerayey, ma arkayse Yuhuudda wax laga sheegayey, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu banaanka soo istaagayay, Mukhtaar Robow isagoo Muqdisho jooga waa uu diiday. Wuxuu yidhi anigu ma arkayse ma imaanayo, mana ka qayb galaayo meel suufiyaal mushrikiina ay joogaan. Horta ma arkayse sidaasi ayay xaaladiisu tahay. Mukhtaarna waxaa weeye aad bay wax uga dhexeeyaan Ismaaciil Cumar Geeley isagu. Marka kolley wafdigaasi waxa uu ku dambeeyo ma arkayse waanu sheegi doonaa. Laasacano haddaan u noqono, ma garanayo, nin ayaa loo showraayey oo ma arkayse Mahad Salaad aad uu ugu kulul yahay oo la yiri wuxuu u goostay Laasacaanood. Ninkaasi nolosha ha lagu keeno ama ma arkayse ha la khaarajiyo, madaxtooyada waa ka maqlaya aniga. Laakiin ninkii kuma guulaysan kuu yahay. Hadduu jiro kolley iyagaa is yaqaana, muuqaalkayga way fiirsan doonaan. Nin dowladda federaal ka tirsanaa oo sarkaal ah hadduu jiro oo dhankaa iyo Laasacano u goostay oo meeshaasi ka dagaalgalay hadduu jiro, waa loo tashanaya maanta isagana. Waxaa lahaa ninkaasi nolosha ha lagu keeno goosadka ah ama ha la dilo. Mahad Salaad baa weliba aad ugu kululaa ninkaasi. Marka ninkaasi kuu yahay kuma guulaysan. Waxaa laga yaabaa dabagal markaan samayno inaan ma arkayse kusoo guulaysan karno, laakiin wixii hadda taagan aan ognahay, Ilaahayna ogeysiiyey, inaan idinla wadaagno. Si kastoo ay ahaataba, dalka marxalad culus buu galay.
Shirkii Qatar ka socday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisi isagana waa uu socdaa. Shirkaasina markuu dhammaado waxaa la sugayaa go-aan inay soo saaraan, kaasoo ku qotoma bal in Muqdisho ay kasoo degayaan iyo in macnihii dibadda ay ka hadli doonaan, iyagoo macnihii u sheegi doona shacabka Soomaaliyeed wixii ay u arkaan dalka in lagu badbaadin karo. Xasan Sheekh Maxamuud ma safka Imaaraadku soo geli doonaa, sidiisuu ugu jiri doonaa, mise Qatar iyo Turki lama yaqaano. Ma soo kici doonaa mise wuu dhiman doonaa? Nafteenna iyo naftiisa way siman tahay. Laakiin madaxweynaha 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey telefoon lagama hayo. Damuljadiid way daaleen. Guddoomiyaha baarlamanka oo kusimaha madaxweynaha wuu daalay, maantaa u dambeysay telefoonuu diray, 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 diray. Waxaa weeye Xasan telefoonkiisa lama qabanayo, qam weeye. Saacadihii ugu dambeeyeyna markii noogu war dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud in la suuxiyey baan ogeyn. Waa tii la suuxiyey, madaxaa bararay, qaliin culusuu galay. Madaxweynaha wuxuu ku dooday weliba, wuxuu yidhi haddii aan caafimaado muddo bil ah inaan joogaan rabaa, toddobaad iyo laba iguma filna, saasuu yidhi. Ma laga yeeli doonaa mise lagama yeeli doona ma ogey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anigu waan daalay, waxaan rabaa haddii qaliinkan uu guulaysto in 30 maalmood ugu yaraan ama hal bil aan joogaan doonayaa oo aan nasto, wakti aan qaato. Waxaad ka dareemi kartaa marka madaxweynaha Muqdisho waa lagu dhibay, Dhuusamareeb waa lagu dhibay, macnihi nasiino maba uusan helinba. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inuu doonayo in timaha macnihii loo beero 30-ka maalmood uu meesha joogo, in timaha loo beero, dalabkaasna wuu gudbiyey. Marka Imaaraadka macnihii timaha ma u beeri doonaan mise uma beeri doonaan ma aqaano. Haddii tima beeris ay noqoto marka madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka masayray baan dhihi karnaa, ileen shalay waxay lahaayeen Farmaajo xoolihii dadweynaha ayuu tima ku beertay. Laakiin hadda haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalabkiisu yahay timaha la ii beero oo ma arkayse macnihii nasiinaan u baahanahay, Imaaraadka inaan joogaan rabaa hadduu leeyahay, soo kama dhigna inuu Farmaajo ka masayraayo. Marka ciidamadii Gorgor shalay ay lahaayeen waa Al-Shabaab, waa maleeshiya beeleed Farmaajo uu samaystay ee qaran dumis uu lahaa, maantay in ma arkayse in la kala jiito, qaarna qoryaha laga disho, qaarna ma arkayse macnihii Qoorqoor markuu hadda u yeedhay uu yidhi Gorgor ha ii yimaadaan, awalba anay iga yimaadeen, dowladdii nabad iyo nolol bay ka yimaadeen. Maanta in Gorgor la yidhahdo maya xarumihiina jooga, oo Xamarna intoo la dilo mobeel la dul saaro, qoryaha laga disho, dadka loo tusaayo waa isbaaraystayaal, wax isdiidan waay. Marka dagaalkii Tabuuka waa lagu kala adkaaday weeye. Dagaalkii Imaaraadka, yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni, waa lagu soo kala adkaaday. Deni dab yar ma shidaayo, Addis Ababa inuu kasoo dhaqaaqo weeye. Markii lifekaan soo galaayey hubkiisi waa la soo siiyey. Mucaaradka Puntland ayaa qabsan doona Puntland, ama waxaa weeye dhagaha laga babin doonaa sida qorshaha Deni uu yahay. Al Imaaraat Alcarabiya boorsooyin lacagay keeneen maanta Puntland oo xabaddu ay ka dhacday. Siciid Cabdullaahi Denina diyaaradihiis hubka iyagoo macnihii ay u saaran yihiin ayuu kasoo degi doonaa Puntland, kadibna hubka dhigis buu ku samayn doonaa. Haddaba warqaduu soo saaray saan idiin sheegnay, ciidamadoo dhan soo xarooduu yidhi. Mucaaradka wixii la jiray, ninkii qabiil ciidan ka dhiganaya oo maryo calas iyo macawisley ha ka dhigto. Haddii macawisley ay ka shaqaynayso Puntland, qarannimaa shaqaynaysa ama waxaa weeye sharcu qaabaad baa shaqaynaya? Siciid Cabdullaahi Deni saasuu macnihii ku yimaaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa stateka Marylandna yani roobkan ayaa waxyar dib u dhiga maahane waa uu guulaystay. Dekadiisii waxaa weeye dhismaheedu hawsheedu hawshiisu way dhammaystiran tahay, wax qaldan ma jiro. Hadda Digil Mirifle isagu siduu u dheelay ku xidhan tahay. Marka hadday taageeraan madaxweyne sharaf lay leeyihiin, waxay leeyihiin nin geesi ah oo masiirkooda aan ku dheelaynin, oo ma arkayse halkii loo baahnaa dhigaaya, oo taaka ka mid a dhulka Digil iyo Mirifle inuu dhiibo diiday, beese inuu ku bedasho diiday. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lix gobol siistay dhowr milyan, Shabeellada Hoose 19 milyan siistay oo kale maahan Lafta Gareen. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, ma ahan Shariif Xasan oo kale oo 149 xildhibaan ka dhigay saddexdii gobol, dad aan u dhalan deegaanka, isbaaraystayaal ah, xildhibaano kor saaray. Weligiin ma aragteen maamul sidaas la sameeyey? Somaliland maamul goboleed waay, Puntland maamul goboleed waay, Galmudug maamul goboleed waay, Hirshabeelle waa maamul goboleed. Ma aragteen 50 xildhibaan in ka badan dad aan u dhalan, bal qofkii yimaado oo isku kaa soo dhiiba la garay, qof isbaaro iyo xarbi iyo dhac iyo kufsi kugu yimaaday In la kor saaro, xildhibaana laga dhigo, deegaanka la siiyo. Weligiin ma aragteen macnihi maamul sidaasi ku dhaqaaqay? Adduunka ma jirto. America iyo Yurub hadda nin isbaaro ku tegey, dhac iyo boob jid ka goostay, kama dhigaayaan xildhibaan, kama dhigaayaan wasiir, mana la siinayo xil, waa la dilayaa. Laakiin ninka qaxooti isu dhiibay, kaasaa laga yaabaa hadduu loobingareeyo, dhib badan uu maro, in kursi macnihii la siiyo. Marka qof xarbi kugu yimaado waxba kuguma lahanba, waa isagaaba jiri ah, waa mooriyaan. Marka Lafta Gareen macnihii wuxuu sameeyey, macnihii wax aan macnihii qof sameeye aan jirin. Sababtay tahay dadkan oo dabaadigoodu khatar uu ku jiro, 50 xildhibaan iyo ka badan. Nin baa hooyo caynaya, Cabdinaasir Abuukar Nuur, siilka hooyadaa qumayadii ku dhashay wasuu yiri. Jasaaka Allah khayr baan ku leenahay. Noocaaga ummadda in lagu dhex daayo ma ahan. Meeshaan hooyo laguma caayo. Hooyana hadday cay leedahay, nebiyey dhashay, aday ku dhashay, adoo xaar kaa socda hooyadii ku dhashay inaa caysid xaq uma lihid. Waxay dhashay ee asxaabadiibay dhashay, Ilaahay ha ka raali noqdee, taabic dadka diintana soo gaarsiiyey dhashay hooyo. Sidoo kalena ma arkayse annagayna dhashay hooyo. Waxaa weeye waa dhalaysaa gabadhaadu, hooyay noqon kartaa, waad u dhaxdaa. Marka sababta hooyo aad u caynaysid ma garanayo. Nin rag ah hooyo ma caayo, aabbana ma caayo, waalid ma caayo. Siyaasad markaa haysid, telefoonkanaa kuu furan, macallinka lugeeya stuudiyaha SMC, waad doodi kartaa, waxaa rabtidaa sheegi kartaa. Laakiin inaa hooyo caysid raganimo lama yidhaahdo, siyaasad lama yidhahdo. Meeshan siyaasad baa lagu baandheeyaa, yaanyo laguma kariyo, baraf la isuma laguma jarjaro. Hooyo in la caayo mamnuuc waayo, waalid in la caayo mamnuuc waayo. Meeshan waa ka mamnuuc. Qofkuu raba ha ada, wiiluu nabay dhale hadduu yahay, hadduu diinta caayo, diinta Kristanka laguma cayn karo, tan Islaamka laguma cayn karo. Meeshaan siday diinteena nagu tiri, tan Buddhiska laguma cayn karo, laguma cayn karo nebi Ilaahay, waalid, cidna laguma cayn karo. Laakiin siyaasad baa laga hadli karaa. Hadal siyaasad hadal. Waxaad tidhahdaa Raxweyn haddaad tihiin tabar ma lihdiin, Hawiye haddaad tihiin saasaad tihiin, Daarood haddaad tihiin siyaasaddiin saasay u xun tahay, Isaaq haddaad tihiin dan wadaag saas dheh. Adiga haddaad rabta aniga shakhsiyaddayda cay, laakiin waalid ma la cayn karo. Waalidkaagana waalidkayga looma caynayo, waalidkaygana waalidkaaga looma caynayo. This is it. Marka raganimadu waxay ku jirtaa inaad doodid, aad hadashid. Soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa weeye: dhiladii ku dhasho was, eydii ku dhasho was, aabbahaa was. Aabba la wasaayo kitaab ay ku taalla ma naqaano, gaali Islaam. Marka waxaadan samaynaynin inaad dadka isaga xumaysid sax ma ahan, oo aakhirana dembi laguu qoro, because malaa'ig baa garbaaga saaran. Aabbaha wasaa tiri, meel aabba lagu wasaayo ma ogta adiga? Ani ma garanayo adduunka meel aabba lagu waso, ani ma aqaano. Hooyadaa wasaa dhahday, meel hooyo lagu wasaayo ma jirto, ma dhacayso, ma jirto adduunka, gaali Islaam. Marka maxaad macnihii dembi u urursanaysaa, sumcadda isaga dilaysaa, mujtamacana maxaad macnihi u wasaqaynaysaa? Because mujtamac hooyo iyo aabe iyo waalid caynaya mujtamac qurun qurmay waayo. For that instance, qofka shaksiyaddiisa inaa caysidaa lagu qaatay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan kusoo gabagabeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda waa looga adkaaday, Ilaahay ha caafiyo, laakiin suuxdin baan ku ogeyn. Taleefonka sababta loo damiyeyna ma naqaano. Naftiisii nafteenna way siman tahay. Futadiisina waa la duubay markii qaliinka uu galay Xasan Sheekh Maxamuud. Dabadana way ka duubeen Imaaraadka, sida sirdoonka uu caddaynayo. Xibinta tarankana way ka duubeen intuu suuxsanaa, way ka duubteen. Hadhowdii ma ka hor imaan karaa mise kama hor imaan kara ma ogi. Kaftan ma ahan, brobaganda ma ahan. Imaaraad way sameeyaan ficiladaasi. Xalana hadda la joogo qof geli kara oo Damuljadiida ma jiro. Way ka baqdaan dowladda federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda. Nin iyo naagba Xalane way ka cabsadaan. Maxay uga cabsadaan? Eeyaa jooga, niman murqa kuuskuusanaa jooga, waxaa jooga dowlad gaar ah meesha ku taalla waay. Qofkii la rabana waa la foorarinaya, waxbaa laga duubaya ama waxbaa la siin. Hadhowdiina filinka inta la tusaa laleeyahay, saaxiib, sida annaga aan rabna yeel, haddaad diididna aday kuu taallaa. Soomaalidu runta ma ogola. Imaaraadna Yemen madaxdeeduu filimaan ka duuduubay. Imaaraad dad Imaaraati u dhashay oo dowladda mucaaraday eeraboorka markay ka degeen, waxaa weeye meeshay ku xareeyeen idinku waa ogtiin, filimaanay ka duubeen sida la sheegay. Libiya madaxdiisay u galeen. Imaaraad dhaqankooda waa sidaasi, Masaarina waa la mid sida xaqiiqada ah. Saqajaano weeye macnihii sirdoonadooda. Sirdoonkana waxaa samaynaya.
Sirdoonnada reer galbeedkana way ku dhaqmaan oo Ismaan Caato haddaan u noqonno oo u dhashay reer Hilowle oo Habar Gidir ah, hadda ka hor 90 iyo dhowrkii macalinka Maraykankaa qabtay. Markii dambe BBC da laanta af Soomaali maxaagaa waraysatay, waxaa lagu yidhi awal Maraykanku ka soo horjeeday, ogow ninka siliga Amerikaanka joog, waxaa lagu yidhi ka waran sidee la idinla dhaqmay? Way duuban tahay, aniga ma duubin, kama samaynaayo, laakiin wixii la sheegay inaan sheega xaqaan u leeyahay oo afka macnihii laygama qaban karo. Wuxuu yidhi war meel baa nala geeyey, markab baa nala saaray, sida dumarka loola dhaqmo oo kalaa na loola dhaqmay buu yidhi. Sidee baa loola dhaqmaa marka dumar? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey, sidee loola dhaqmaa? Meel baa nala geystay, markab badda dushiisa ah, qol baa nala geliyey, sida dumarka loola dhaqmaana loola dhaqmay buu yidhi. Intaasi markuu yidhi malaha wuu ka qoomameeyey, aakhiruu jiraa, Ilaahay ha u naxariisto. Maalintaasi kadib Maraykan wax kama sheegin. Ma beenaan sheegaynaa? Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkii ka horreeyey, ya teeramkan teeramkii ka horreeyey, isagana 10-ka subaxnimoa maalin diyaarad helicoptera lagu qaaday oo aeroboortka fadhiday, haddaa ogtihiin haddii kale. Markabkaa la geeyey keligiis, 3:30 markay ku beegnaydaa la soo celiyey. Maxaa lagu sameeyey ma ogna annaga. Madaxweyne dal dhan oo bilaa brotocola socda ma aragta. Donald Trump hadda markuu Talaabiib oy saaxiibo yihiin uu aadayay, brotocolkiisa uu la socday, mise waa diidan tahay? Abiy Axmed markuu Xamar imaanayay ma bilaa protocol u ahaa? Waayahay, ra'iisal boqorka Ingiriiska oo hadda tagaayay meesha la yidhahdo macnihii Kenya, protocol la-aan muu socday? Ilaaladiisuu watay, brotocolkiisuu watay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya bilaa protocol muu socday? Ilaahay baan idinku dhaarinaya. Markuu soo degaayana protocol uu watay. Markuu hadda yaa og Xasan Sheekh Maxamuud keligiis, nin keligii socdaa, duulduulaaya, baxaaya, degaaya, koree dege usiley, koree dege ay tiri gabadhii daanyeerko, koree dege usiley, koree. Madaxweyne baxaaya, soo degaaye, markuu baxaya aan la ogeyn, markuu soo degaayo aan la ogeyn, keligii socda, ya waxaa lagu samaynaya maadaa og? War Abdicasiis Lafta Gareen soo madaxweyne goboleed ma ahan? Markuu Xamar ka soo degaayo protocol uu wataa. Fiiriya, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Xamar markuu imaanayo waad aragteen brotocolkiisii. Siciid Cabdullaahi Deni Xamar markuu imaanayo brotocolkiisii waad ogtihiin. Muuse Biixi markuu og iyo meelaha istaagayo iyo Burco brotocolkiisuu wataa. Mustafa Cagjar la kadalika, Axmed Madoobe la kadalika. Marka madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo intaan oo dhan madaxweyne u yahay, maxaa protocol la-aan dhigay? Can you ask yourself this question? Su-aashaan keligaa ma isweydiin kartaa? Midda kale, Carab ma dimuqraadiyadaa ka jirta? Soomaalidu way wareersan tahay. Fiiri, Carabta Islaam waaye, laakiin dowladaha ka dhisan ma dad isdoortaa? Ma dad bani aadanimada ixtiraamaa? Ma dad fiiri, hadday bani aadanimo ixtiraamaan, Soomaaliya waa muslim dadka ku nool. Sacuudi Carabiya xabadda oo Xamar ka socota, hoobiye dhacaya ayay soo tarxiili jireen, mise waa isku diidanna? Warheedha, laa ilaha illa, xaramkiiyaan joognaa iyo cafiya maya, gabar umul ah, naag hadda uur leh, kulli waa lasoo tarxiilaya. Haye, bani aadanimo ma jirto, xuriyatul qowl ma jirto, dimuqraadika ma jirto. Ii sheeg waddan Caraba doorasho ka dhacaysa oo macnihii sanduuq inta la dhigo qofkay rabaan ay doortaan. Can you tell me? Ma ii sheegi karta adiga? Annagana sidaasay nala doonayaan. Marka macnihii qofka hadal aan ogolayn, marka uu dan kaa leeyahay dalkaagii, dekadahaagii iyo khayraadkaaga iyo shidaalkaaga, macnihii shidaalkan tirada badan Soomaaliya haddii lasoo saaro, Imaaraadka muxuu ku sugnaanaya? Sacuudiga Soomaaliya ka dhow, laami waa laga dhoofin karaa easy. Hadda ma fahmaysaa? Marka wax kasta oo adiga horumarkaaga cunaqabataynayo, meeshii loo mari lahaa way u maraayaan. Sirdoonnadu waxay ku caan yihiin qofka markay fadeexa ku sameeyaan, markuu dhinto kadib ay macnihii sheegaan dhacda noocaasaa dhacday 50 sano ka hor, 40 sano ka hor, 70 sano ka hor, 80 sano ka hor, wax jira waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka 24 saacadood telefoonkiisa uu qaban laayahay. Rabbiga ha caafiyo. Ma arkayse macnihii madaxaa bararay markii ugu dambeysay annaga warka aan haynay, kadibna suuxisay ku dureen. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa wacay, ma arkayse macnihii Guddoonka baarlamanka wuxuu wacay maantuu wacay, xalay Damuljadiid way ku daaleen, haddana way waceen si ay macnihii warkiisa u helaan, laakiin war waa laga waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Rabbiga caafiyo. Siyaasad waa laisku qaban karaa, laakiin hadday caafimaad timaado waxaa weeye waa laisu duceeyaa, because qofku waa qof muslima Soomaaliya. Ugu dambayntii marka kolley Siciid Cabdullaahi Deni aayadda uu qaadanayaan sugaynaa iyo madaxweynaha markuu yimaado dalka Soomaaliya tallaabooyinka uu qaadi doono, haddii ma arkaysa uu ka noqon doono qorshaha loo soo dhiibay iyo hadduu fulin doono. Kolley inta ka horeysana qaraxyo badan waa la diyaarin doonaa. Dadka magaalada Muqdisho jooga waxaan u sheegayaa qaraxyo fara badan baa la diyaarinayaa. Damuljadiid baa Ilaahay isku jeediyey, iyagaa hadda isku maqan, taxadar muujiya. Magaalada Muqdisho guri ku yaalla oo waqooyiga Muqdisho ahna waxaa weeye saakay waa uu qarxay gurigaasi. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka ma sheegayso, idaacadda ma tusayso, waxba ma soo bandhigayso, saasay wax u dhaceen ma lahan. Fiiriya, gurigan muxuu u qarxay marka? Guriga Damuljadiidaa leh, waxay ku diyaarinayeen qarax saaka, qaraxiyaa hallaabay. Waa kii labaad toddobaad gudihiisii qarax iyagoo diyaarinaya guri ku qarxaya Damuljadiid. Habeen hore markii baar bulsho qaraxaasi ma arkayse macnihii la toogtay qofkii wax qarxinaya, 3da 4ta habeennimo qarax kalaa la diyaarinaya guri nin cayra uu leeyahy, ninkii uu ku qarxay. Haddana gurigan Damuljadiid ma arkayse waqooyiga Muqdisho ku yaal qaraxa lagu diyaarinaya qarax daran uu ahaa, isaguu ku qarxay. Halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xaaladdu waa bashbash. Ilaahay ma arkayse ummadda ha gargaaro, ummaddana ha isgargaarto. Nimco Ilaahay keenay weeye roobabka, yaan lagu caasinin Ilaahay. Ma arkayse haddana aan tuugno nimcada inuusan niqmo noogu bedelin, Ilaahay inuu ma arkayse ummadda samato bixiyo, roobabkana ma arkayse waxyeeladooda Ilaahay inuu halkaa nooga ekeeyo. Ilaahay isagaa awoodda leh, laakiin bahasha ma qurux badna. Puntlandna Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku guulaysan doono ayay u badan tahay. Kor waa lagu soo kala adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka waa looga soo adkaaday. Moshina ma dhici doonaan mise ma dhici doonaan? Ma la isqarxin doonaa? Xamse ma la ridi? Mucaaradka ma la ridi? Damuljadiid ma la ridi? Xasan Sheekh nafsadiis ma lagu biyo keeni? Waa hawl kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idinkaga tegi doonaa Lafta Gareen. Lafta Gareenay noo saarantay annaga. Lafta Gareen waxaanu leenahay, madaxweyne Lafta Gareen, sida aad hadda ummadda ugu shaqaynaysid haka leexanin, sidaasi ku wad. Waxaanu u saaraynaa heestiisii tala durugtay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku taashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqdoona weeyaan, dulmidiina weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Timo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen,